Maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaan hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka oo kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiro, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diiday. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaa. Mana rabno Soomaali inay gumoobo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo qoray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad qodobkaas. Waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadka Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotay, ama madaxadda joogta ha noqoto, ama mid imaan doonta ha noqotay, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal waa
Mudan gudoomiye, ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya, aan ku hormaro. Waa soo faysana oo 50 TV ka tirsan. Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinka aad isla raadin kartaan miyaysa jirin wada hadal? Dadku waxay sugayaan nabad iyo si yacni mataqaanaa aada isku meel inaad wax u wada jahda.
Nabadda waa u helanahay, nabadda baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaalo doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaalo dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda ama waddadii Balcad ku socda ama waddo kastoo Soomaaliya kamid ku socda, haddii aad isbaaro ku timaado, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconaa, waddadii dowladnimadaan ku soconaa. Cidda isbaarada dhigatay waxaa rabnaa in loo caqli celiyo. Caqli celintaas hadday diidaan in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka ee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhamaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka dhaaf.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhacay qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kala dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu bilaabo?
Mualifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaan soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan.
Haddii la waayo. Haddii la waayo?
Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baa lanahay.
Waaya mudane, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab. Ma jirtaa xal aad gaarteen idinka iyo dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeeda uu dhamaaday, iyo idinku wadahadal aad gaarteen ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wadahadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay waa miisku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa sii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaana. Waa mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
Kada mahadsan.